بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الإيمان شعب والحياء شعبة منها. بسم الله. Walaalayaal, darsigeennii xalay ama tegay galabta waxaynu ku tilmaamnay, aynu kaga hadalnay xishoodka, xishoodkii qeyb ka mid ah, qeybtii labaad. Marka can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Abaa Hureyra, saxaabiga jaliilkeed wada garanaysaan, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ka warinayaa. Waxa uu leeyahay Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam, aynu ku wada salina, baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Nebi Maxamed ayaa waxa uu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba waalxayaau shucbatu min aliimaan. Sidaas ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi buu yidhi, iimaanku waa 70 iyo dhowr. Bidca luqada carabiga waa tiro dhiman, 3 ilaa 9 inta u dhexaysa ayaabaa la yidhaahdaa bidca. Sidaas awgeed 70 iyo dhowr qaybood weeyaan baa uu yidhi. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waxa uu ka mid yahay laan ama qeyb iimaanka ka mid ah. Wa fii riwaayatin, werin kale waxa uu ku yidhi bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuuna shucba, ama waa 60 iyo dhowr. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, saas ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Teeda ugu fadli badan ama teeda ugu qaalisan ama derajada u sarraysaay iimaanka dhowr iyo toddobaatanka ama dhowr iyo lixdanka ah, qowlu laa ilaaha ila allah weeyaan, kalimatu laa ilaaha ila allah weeye. Kalimatu laa ilaaha ila allah waxaynu wada ognahay kalimatu tawxiid inay tahay, waxaynu ognahay inay tahay kalima waxa weeye asalka diinta u aasaasa. Sidaas awgeed wuxuu leeyahay laa ilaaha ila allah waxay tahay waa laanta u sarreysa ama qeybta iimaanka ugu sarreysa weeye. Wa adnaaha, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, teeda u hooseysayna iimaanka waa imaadatu aladaa can itariiq, jidka oo dhagax lagu turturanturoonayo, qodax mayane, god waxa weeye inta la duugo la simo. Waxaasoo dhaniba wax jidka dhex yaallo oo dadka dhibaya oo jidkaas laga qaado ama laga leexiyo waxa uu ka mid yahay baa uu yidhi qeybta hooseysa. Waalxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mida baa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa min baabi aliimaani shucbatun shucbun waalxayaau shucbatun minha. Waxaa kaloo min baabi aliimaan ah shucba, waa qaybo, waalxayaau shucba, xishoodkuna waa qaybahaas ayuu minha ka mid yahay. Qowlu aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbatan, aliimaanu fi hada alxadiid yuriidu bihi, waxaa loola jeedaa alacmaal, acmaasha ayaa loola jeedaa. Macna waxa weeye bidaliilin annahu dakara fiihi aclaa alacmaal, acmaasha u sarreysa ee iimaan lagu tilmaamo waxaa lagu wadaa qowlu laa ilaaha ila allah. Wa adnaaha ay aqrabuhaa, teeda u hooseysana waxaa lagu tilmaamay wa huwa imaatatu aladaa. Wa humaa camalaani, waa camal labadaniba camalada ay insaanku qabtaan ayay ka mid yihiin ama camalada iimaanka ayay ka mid yihiin. Famaa baynahumaa min qabiili alacmaal, waxa weeye labadaa haddaba inta u dhexaysa, taa hore iyo tan dambe. Waqad qadamana alqowla fii xaqiiqati aliimaan, waxaana loogu soo hormariyey hadalka laa ilaaha ila allah xaqiiqada dhabta ah sharcan iyo wa luqatan, sharci ahaan iyo luqa ahaan. Wa ana alacmaal asharciya tusamaa iimaanan mujaazan wa tuwaasacan, waxay lagu tilmaamay magacaan iimaanku iimaan jaa-is oo waxjaraya inuu yahay.
Oo waxa weeye sugan, ballaadhan oo guda ballaadhan. Liannahaa can iliimaani takuunu gaaliban, waxay noqonaysaa walbidcu walbidcatu waaxidan, qaybay noqonaysaa, waaxidan waa midun. Wa huwa min alcadadi bikasri lyaa baa la akhriyay, bikasri lbaa baa la akhriyey. Waqad taftaxu wa huwa qaliil, dakarahu aljawhariyu. Fa amaa min bidci laxmi, qeyb hilibka ka mid ah, marka fa bifatxa albaab laa gayra, walbidca min allaxm, qeybtaasay ka mid tahay. Macnaa waxa weeye haddii hilib la tilmaamayo qeyb ka mid ah la odhanaya, marka waa gobol ama qaybo ka mid ah. Sidaas awgeed waxay tahay marka Carabta ayaa marka sidaas u tilmaamayay. Famaa bayna athuluthi ila alcashri waqiila ila tisci, waxaa la yidhahdaa waxa weeyi bidcadaas weeyi. Wa qaala Alkhaliil albidacu, wuxuu leeyahay sabca way noqon kartaa. Waqiila waxaa kaloo la yidhi huwa maa bayna ithnaani, 2 ilaa 10 inta udhexaysa weeyi. Wamaa bayna 10 ilaa 20 inta udhexaysay noqon kartaa. Walaa yuqaalu fi 11. Marka si kastaba ha noqoto. Marka walaalayaal, waxay tahay waa iimaankaas aynu tilmaannay, waxa ay tahay waa shayga waxa weeyi qofka insaanka ah, macnaa waxa weeyi wixii xaraan ana ka hor istaagaya, wixii waxa weeyi xalaalana waxa weeye caqligiisuba uu ku garan karo. Sidaas awgeed iimaanku haddaba waa maxay haddaynu nidhaahno? Waa damiirka qofka waxna diidaya, waxna waxa weeye u diidaya, waxna ogolaysiinaya. Marka waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofku haddaanu iimaan lahayn diinna ma laha. Sidaas awgeed maanta bal xishoodkan intee baynu ka maraynaa? Sida qaalibka ah waxa weeyi xishoodkii ma ku sugannahay mayane, mise waa laga ilbaxay oo dhaqan reer galbeed baynu ka door bidnay mayane, maxaynu kaga maarannay? Walaalayaal, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay fa idaa kaana alinsaanu, xadiiskan Abaa Hureyre ayuunbaana warinaya, waxa uu leeyahay markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, iimaanka maadaama oo qowlu laa ilaaha ila Allah lagu tilmaamay teeda u sarreysa, kelmad lagu hadlo waa kelmadda ugu qaalisan, waa kelmadda islaamka furaha u ah. Macnaa qofku inuu muslim noqdo furaha uu islaamka uu ku soo gelayo kalimatu tawxiid baa loo qabanayaa. Waxa kale ay tahay waana furaha jannada, waana asaasu diin kalimatu tawxiid. Sidaas awgeed kadaalika marka waxay tahay laa ilaaha ila allahdu, culummada qaar waxay leeyihiin waa furo, waa fure. Macnaa waxa weeye miftaaxu ama furuhu harariigyo ama jeexjeexyo fara badan baa uu leeyahy, haddaanu kiisii qufulka islahaa ahayn ma furayo. Sidaas awgeed bay kalimatu laa ilaaha ila Allah marka waxa weeye sidaasoo kale weeyaan baa la leeyahy. Marka walaalayaal, iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala bimani wa karamihi, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeen iyo laabaheen ha inoogu sugo. Inta xumaanta ka dhowrsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye yaboohiisa ama waxa weeye risaaladii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacday, Allah inaga yeelo naftayda iyo naftiinaba. Waxaa kaloo ay tahay marka haddii taas intaas aan uga gudbo, innagu waxa weeye qof waliba wuxuu garan karaa heerka uu ka taagan yahay maanta xishoodka. Waad aragteen oo social media dad badan oo ahlu cibaado oo maxaanku idhahdaay akhyaar lagu tilmaami karo ayuunbaa waxa weeye TikTok saaran oo wakadaalika waxa weeye waxay ku saaran yihiinna Ilaahay una xaalkooda ogyahay, heeso iyo laqwi iyo maalaayacni. Walaalaha islaamka, naftayda iyo naftiinaba aniga oo waxa weeye Ilaahay wanaag uga rajaynaya, waxaan Odhan lahaa in waxa weeye TikToka bal haba galeen oo wax khayr laha tilmaameen, balse laakiin ha iska daayeen. Sababtu maxaa yeelay, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiis Abaa Hureyra uu werinayo: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Walaalayaal, waa xadiiskii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa la wada garanayaa, laakiin baraarujinun bay iga tahay. Waxay tahay markaa, qofkii Ilaahiyo rasuulkiisaba rumeeyeyow ama maalinta aakhiro rumeeyow, war hadal wanaagsan ku hadal ama iska aamus. Sidaas ayuu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, macna waxaan faa'iido iyo nafci inoo lahayn in aynu ku daallo, aynu waxa weeye moodno naxariis ama waxa weeye raaxo, aad iyo aad ba u dhib badan tahay, waa mushaakilaad. Sidaas awgeed, ikhwaanii fillah, Ilaahay subxaana wa tacaala naftayda iyo naftiinaba inoogu anfacee. Waxaan odhan lahaa iska daaya maalaayacniga, iska daaya, war iska daaya. Sababtuna maxay tahay? Rag iyo dumar ku dooni baa noqdo, dumarkeennii waa u banbaxeen ama hablaheennii waa u banbaxeen. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: fii aakhiri zamaan, fitnatu aakhiri zamaan annisaa, fitnatu aakhiri zamaan waxa weeye shahawaatu nafs. Walaalayaal, waxna looga digay inaynu waxa weeye ku kadsoonno ama aynu isku kadinno, walaalayaal, aad iyo aad ba u dhib badan tahay. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algharuur. War shaydaan ayaanu inoogu kadinin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga dardaarmay ama uu inagala hadlay nafteenna iyo hawada ama rabitaankeeda iyo shaydaan. Shaydaanku waa ka kugu dhalinaya ama kugu curinaya inaad macna waxa weeye halkaa muusiga aada la aado. Muusiga waxa weeye in badan oo saxaabadii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, sida Ibnu Cabbaas uu tilmaamay, waxa weeye aada iyo aad inuu xaaraan yahay horta la yskuma hayo, shaki kuma jiro, lianna waxyaabaha uu shaydaan dadka ku duufsado ayay ka mid tahay. Sidaas awgeed war iska ilaaliya. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin. Waa aayad qur-aan. Aayaddaa qur-aanka Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray kiiba, waxa weeye waa muusigadiyo heesaa. Sidaas awgeed walaalayaal, adduunku in badan aynu saaxiibayna waa tegeen, inana waa tegi doonaa, balse laakiin Ilaahay hanu toobad noqono, lianna Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu leeyahay: "Kullu bani aadam khataa'una wa khayru lkhataa'ina attawaabuun." Bini aadmiga dhan waa gafaan, laakiin waxa ugu khayr badan kuwa gafka Ilaahay uga toobad noqda. Kuwaa Ilaahay hanaga yeelo, Ilaahay toobadeena hanaga aqbalo. Waktiga waa lagaa weydiin, aniga adiga waana laga weydiin. Bacdamaa ay sidaas tahay, iyaynaan waxaan aan qiimaha lahayn ku kadsoomin. Habluhuna dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhowrsanaantooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda kitaabka ayay ku sugan tahay ama diinta ayay ku sugan tahay. Haddiiba diinta ay ka baxaan, meel ay ka helayaan ama ay waxa weeye kala kulmayaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala qaabku u sharfay iyo nebigiisu salawaatullahi wasalaamu caleyh si ka duwan la heli maayo. Marka saas awgeed kulligood waa cawro. Cawrana waxay ku wanaagsan tahay inay dhowrsanaanto, in laakiin ceeb iyo balaayo waxa weeye waxaan dan iyo faa'iido ku jirin, berri haddii lagaa weydiiyana dhib kuu keenaya inaad waxa weeye ku daasho, waa laga fiican yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: "Alkayisu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Alcaaqilu," waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, caaqilku waa qofka wixii berri uu ku faa'iidayo ama uu dheef ku helayo la yimaada. Kayiskuna waa man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Kayisku waa qofka iska waxa weeye sahashanaya wax kastaba ee waxa weeye xumaan hadhow baan u toobad keenaynaa leh. Sidaas awgeed ma ogid, ma ogid. Bacdamaa ay saas tahay, kaba dhowrsanaanba.
Marka waqti xaadirkan aan duubayo ama aan soo gudbinayo waa waqti habeena. Intay habeen u tahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kuwa liibaantooda adduunye aakhiraba Ilaahay siiyo Allah inaga yeelo. Intay maalin u tahayna maalinka maalin khayr qabo oo waxa weeye liibaana Ilaahay uga yeelo. Inta jiran Ilaahay hainoo caafiyo, baahideediina xaajaadkeennana Allah hainoo sugo, Allah hainoo gudo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Qof kasta oo fiidyahan uu soo gaadho, horta wixii waxa weeye aan asiibay fa min Allaahi weeyi, wixii kalena waa min nafsi wa min shaytaan, naftaydiiyo shaydaan bay ka ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeen hanu toobad noqono, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towbadeenna hana sugo. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha yowma laa yukhzi allahu annabiya waladiina aamanuu macahu nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu Ilaahay ku nuuro iimaan Allah inaga yeelo, towbatan nasuuxa inta Ilaahay uu siiyo Allah inaga yeelo. Allahuma rzuqnaa xusna alkhaatima yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiith. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.